Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xira YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacaladeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Fadla YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba hanaga baqiilin. Waa mahadsantihiin. Adiga haddii daawanayana waa kuu mahad celinaya, waa mahadsantahay. Maanta wejigayga waxaa ka muuqda isbedel aada u weyn. Weli channelka ama furna umaleyna anoo xanaaqsan, saasay taa haddana maanta waa xanaaqsanaha, waa iscelin laha inaa asxaabteeda la farxo oo waqti la qaato waa jeclaa. Markasta anoo faraxsan inaa idin soo hor istaago, laakiin maanta waxaan ku leeyahay waxaa u adkeysa, waa u adkeysa, waa u adkeysa, waa asxaabteeda Soomaalinimo Maxamed aa igu dhaceen, ha igu dhacaan maxme. Maanta waxaanba jeclaystaba intii aan qarsala waxaa waxaa qarsato way ku qurunsadaan. Intaan qarsan lahaa inaa idinka in la wadaago. Maxaa la dhahayey, anaga sember maxaanba ku nafisnaa, waxaanba ku nafisnaa markaan qof wax u sheegano. Anigana dadka keliya aan saaxiibka la ahay een kusir qarsado, maxaa la dhahayay, oon la tashto, oon wax weydiiyo waa idinka. Idinka ayaan waxaan ku ahay meeshaan, la-aantiina ma soo istaagleen. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ama haddaas iskale koowaad, midda labaadna idinkaa iskale. Maanta xataa hadalka waa isku dardarooya mujeedino asxaabay, waa xanaaqsanahaan ku dhahay, saaid waa xanaaqsanay, laakiin dhib male, wax kasta idinka ayaa iga dhaqi doonaan insha Allahu tacaala. Asxaabay, maanta Iftin maxay la xanaaqsan tahay? Maalmahaneeto oo ujeedin kaliga ayaa video soo duubooyo, qof bili-aadan oo ila joogta ma lahan, qof video ila soo sameynoysana ma lahan. Miyus weydiiseen Iftin keligeed maxay maalmaha videoga usoo duubeysaa? Aaway dadkii wax lasoo duubi jiray? Gaar ahaan aaway gabadhii wax lasoo duubi jirtay? Magaceeda hataa inaan sheego meeshaaneeto waxaan ku dhahay waa ka wasusooyaa ma dhihi jireen oo dadka waa ka wasusooyaa aan ku dhahay no. Aaway ma dhihi jirin oo idinka aawe miis weydiisan? Horta ma ku fakarteen Iftin keligeed maalmaha meesha maxay lasoo taagan tahay? Maxaa videoga riwaayadihii maxaa loo joojiyey oo loo soo sameey waayey? Riwaayadihii lainkama joojin, insha Allah waa laidiin soo sameyn doonaa, laakiin arrimo jira awgooda ayaa boos loo geliyay. Maqli jirtiin, boosay ku jiraan maalmahaneet, laakiin waa heli doontiin insha Allah ayagoo lasoo furqan doono haddii xaaladda ay sideedii hore kusoo noqoto. Waxaan jeclaysta asxaabay wax ka maqnaysiiyey Fardooso channelka ama garabkayga. Fardooso channelka kama maqna, channelka waxay ka leedahay Gmailka way haysataa, passwordka way haysataa, kulli mobilkeeda ugu jiraa. Laakiin maxaa la dhahay, garabkayga maxaa ka maqnaysiiyo? Aniga kaliga inaa videoyada kaligay aniga duubo, ayadana kaligeed ee duubato, maxaa go-aankaas dhaliyey? Ma isdhihi kartiin idinka Iftini Fardoosa maxaa isku diray oo isku dhacaas keenay? Asxaabi, horta nafi shaydaan qof kasta ku xariiro, ciradii ilkaa isugu dhowr way isqaniinaan. Fardooso shalay anaa igu barateen, ayada ma aada uqoonin, anaa idin horkeena, anaa idin baray. Channelkan keliga ayaa furay markii hore, markii dambena share oo noqday, dad famila oo ka wala shaqeeyo oo kaala aragaa noqonay oo wala shaqeysto. Haddana saasay tahay, sidii weli waa la wala shaqeeyaa oo shaqadii maysan oo kala bixin oo waa wala shaqeysanaa oo qof kasta goonideeda rabtaa inay u shaqeyso. Laakiin channelka laga wala shaqeynayana waa halkan channel. Channelka Farduusna wuu furan yahay, waa sidaa la socotiin. Laakiin channelkan ma ku kala baxdeen adiga Fardooso? Maya, ama ku kala bixin, laakiin aniga Fardooso dhexdeena khilaaf ayaa yaalo, waa iskhilaafsanahay. Fardooso shalay anaa dad ka dhigo meeshaan keenay, anaa inta soo istaajiyey, maxaa lahay, anaa dadka baray, anaa shacabka baray, anaa baray sida riwaayadaha loo sameeyo, anaa meeshaan keenay. Maanta anigii oo dad ka dhigay in laigu soo jeesto oo lii cuno, asxaabay, ma suurtagelayso. Adigana istaag, aamus, ha hadlin, iscaburi, naqaska isku dhaji, si kasta yeel, cagta cagta la ii saare. Waxay la socotaa dad ay wadataa iyadana oo maxaa la dhahayay oo soo dirayaan oo waxay rabaan iska sheegaysaa, dad kale ugu xamanaysaa, waxay rabtee sameynaysaa. Saasay tahay, dheg jalaq ma u siinaynin, laakiin dhaniga maxaa lahay, karkarka maxaa ka keena? Kuleelkaa ka keena. Maanta inaa idinka idin soo hor istaago oo arrinta aniga Fardoosi naga dhexeysa ay idiin soo sheego, maxaa igu kalifay? Kuleelkaa igu kalifay asxaabay. Waa lii kululeeyey, waa dulqaatay, waa dulqaatay. Iftine sabar, qof oo kaa fog maahan, qof saana maahan, sabarka badi, saan yeel. Adi sheekada waa is soo darta. Markii dambe way shaqeyn weysay inaan qarsado intaan ka badan. Aniga bili-aadan ah soomahan, ma dul qaadan karin. Waxaan go-aansaday inaan idinka idiin soo bandhigo aniga Fardooso. Aniga Fardooso horta waxaan isugu dhacna waa arrimo family oo meeshaan kama soo bandhigi karin, laakiin waxaanba go-aansaday idinka haddaad celin kartiin inaa ceshatiin. Ayadan haddee videogan aragto, dabcan waa haysataa Gmailka, way arkaysaa mobiilkeeda ku jira. Ani hadda guri ilama joogto, aniga ayada guri islama joogno. Anigana guri gooni aan jooga, ayadana guri gooniyahay joogtaa. Islama joogno, islama seexano, islama cunteeno.
Maxaa lahay, waqtis lama qaadano, laakiin maxaa la dhahay, wixii kale way go-een ee dhexdeena yaale. Xilliga soo noqonayaana Allahu aclam, hadday idinka soo celeysin iyo hadday dad kale soo celin doonaan. Dabcan dad kale way ku jiraan dhexdeena, laakiin hadday soo noqdaana waa kaase. Maadaama idinka familkeena aa kamid tihiin, waxaanba go-aansadaba waxaani Firdowso naga dhexeeya oo maalmahan garabkayga ugu weysan, ani keligay fiidiyoyada aan soo duubay inaad ogaatiin. Ayadana keligeed way soo duubi doontaa, laakiin dabcan way jaamgaraysantahay, ma xanaaqsantahay, ma jaamgaraysantahay, ma og, laakiin waxay ku xanaaqdo waa qalad. Qofta laga gardaran yahay semberi waa aniga. Qofka qof dad ka soo dhigay oo soo caan bixiyo, banaan soo istaajiyo, kaala arag ka dhigay, aniga maanta laigu jisaaray. Qof lagu jisaaray buu xumi. 100 qofood inta lagu dangaara lagu jasaari jiray, maantana anaa laigu jasaaray, banaanada laigu xamanooyaa, ana intaas dambile laiga dhaqooyaa, soo maahan? Dulqaadkeedan sameynaa koodhaha. Marka waa saas. Ina waxaan rabaa in la socodsiiyo, in la dhaho arrintaasaa jirtaa, dulqaad hala sameeyo intay kasoo hagaagayso. Haddii aad Firdowso ceshan kartiin, waa kaas, idinkana waa lain arkaa. Haddii aad celin kartiin, dadka noo dhexeeya waa idinka, dad badanna way ku jiraan, laakiin idinkana dhankiina ka geli doontiina umaleyna, insha Allahu tacaala. Waxa oo channelka lagu kala baxayna haba yaraatee ma jirto. Channelku waa channelkiini, waa channelkeedii, waa channelkeygii. Ayadana way haysataa passwordka Gmail, kulli mobilkeeda ku jira, anakeyga ku jira. Ayadana way soo duuban doontaa, way idin tusi doontaa fiidiyoyadeeda. Dabcan anigana waa kanay hadda waabi arkoosin, habeeni maalinlaa idin soo hortaaganahay, ma aho mashquul jira awgiisa, laakiin aan hore inkaga soo sheegi waayo. Waxaan way iska xalismaayaan, Iftina iska daa, way iska xalismaayaan, way iska xalismaayaan, way iska xalismaayaan, way xalismi waayeen maaho. Waa kane hadda heer waxay gaartay idinka aan la soo wadaago. Adiga weeg ku dhawaad way sii jiitamaysaa, 5 bir miya mise 6 bir, arrintaa way sii jiitamaysaa. Intaasna dulqaadkayga unbaan ku aamusnay. Markay ay hagaagi weysay arrintii meesheedii ay taagan tahayna, waxaa go-aansaday inaa in la soo wadaago. Dhib ma lahan hadda, insha Allah ayadana hadday aragto videoga inay kasoo hadli doontaa umaleyna, iyadana idiin soo sheegi doonto wixii jiraa. Waa kaase asxaabta, intaasaa rabay inaa idinla socodsiiyo. Subscribe-ka naga baqiilinina, like-ga, share-ka, commentiga, kulli aan kudhayaa nagala baqiilin. Teeda labaad asxaabe, waxaa rabay inaa idiin sheego kareenkii inuu noo joogo. Ayadana waa soo dalban kartiin, anigona waa iga soo dalban kartiin. Wax oo businesskii ama ganacsigii oo dhamaada ma jiraan. Xiriirka dhexdeena unbaa xoogaa khilaaf ku imaada ma ogi, wax kaloo naga dhamaada ma jiraan. Kareemkii waa soo dalban kartiin, saliidii, goosariiryaashii, daahmiintii, kulli waa noo diyaar. Dadkay ka go-een waxaa idin leeyahay waa diyaar. Jimco mubaarak. Dad xumaayaa la ii qaadin asxaabay. Idinkana waxaa idin dhahay ducada lasoo badiyo, nafi shaydaana qof kasta ku xiriira. Waa xanaaqsanahay, laakiin idinka hortiina markaa imaada, alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, ilaahba farxad igu soo dejiyaaba, waaba iska farxaaba. Dad badan anigu ay soo dulmiyaan, laakiin waxaan go-aansaday inaan, maxaa lahay, dulqaad sameeyo. Qof aan la dulmin adduunka ma jiro, laakiin maxaa lahay, dulqaadkaa la isdheeryahay. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin, dulqaadkeedaan yeelanayaa, waa dulqaadanaa insha Allah. Idinkana ducada soo badiya inuu Ilaahay shaydaanka meesha ka saaro. Teeda labaad asxaabi, videogii aan ka ballan qaado idin dhahay su-aalaha waa jawaabihii waa inkaga soo sameynaa, asagana wuu soo socdaa, waa soo sameyn doonaa insha Allah. Candhuuftaa bigu sacada asxaabi ayaa fiirino, bismillaaye. Maxaa lahay, way soo socdaan videoyadii, videogii aan kaga ballan qaaday su-aala jawaabaha inaan kugu soo sameyn doono. Weli dadaa waxaa isleeyahay calooshooda amay wax ka guurooyaan, ay kuusoo bandhigi kuusoo qori doonaan, kula soo wadaagi doonaan. Marka intaas la sugaynaa asxaabe. Waa nin waxaan rabaa inaa su-aalaha dhan isku keenkeen, isku keenkeen, isku keenkeen, ilaa uu video hal saac qaadanayaba ha noqotay inaan video kasoo sameeyo. Hal video ka badan ma rabo su-aalaha nafsadeeda ku saabsan inaan kasoo sameeyo. Marka videogaas oo la sugayaa, intii hore isoo weydiisay inaan seexda iyo umaleynin, waa ogaay, waa la socdaa insha Allah. Meelayn iigu qoran yihiin, la socda, waa idin soo weydi, waan idinka kasoo jawaabi doonaa. Inta hadda calooshooda uu ka guuraayana su-aalahay Iftin u qabaane banaanka iska keena ayaa la dhimanin gabadhaha. Asxaabta kheyr aa idin rajeynaa. Videogeena maanta meesha kusoo gabagabeyna. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.